Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay howlgal ay ka wadeen in dhawaalaba hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho, halkaas oo goobo ganacsi ay ku lahaayeen qoysas danyar ah oo ka biisha ganacsiga yaryarka ay ku hayaan wadooyinka hareeraha wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatadaas oo Kaab Somali TV la hadlay waxa ay sheegeen in caqabad ay kala kulmeen in markaasi ay banneeyaan hareeraha wadada oo ay ku haysteen ganacsi xoogan oo ay markaasi ku maareyn jireen nolosha qoysaskooda, laakiin hadda ay soo wajahday caqabad xoogan oo xagga ganacsiga ah. Waxa ay tilmaameen in dhowr meel oo ay tageen ciidamo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ay ka soo ceeriyeen, taasna ay keentay inuu qalqal galo ganacsiga ay ku haysteen magaalada Muqdisho, sida ay warka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Kaab Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow asxaabta, isgoos dabka u ganacsan jirnay, meesha oo qudaara u gadi jirnay. Marka dowladdii labadan bir waa iska kacday, marka hala qaadaa dhahday, ma fahanti? Marka unuun hadda intaa iska joognaa, ad wax gadmooyin ma lahan, waa la iska joogaa yaa meesha u ganacsanaya. Dowladda aydan shaqa abuur ma samaynayso, ma fahanti? Marka hadday dhalinyaro badan oo meesha shaqo ku leedahay oo macnaha wadooyin kale ku shaqaysanaysa dhalinyarada, maanta dowladda hal shaq dowladda hal shaqo ma waayo, ma fahanti? Dhalinyaradina shaqo ma siinayso. Marka ninkii kalyantigiisa wixiisa meesha ka raadsanaya, shaqa abuur inaa u samayso ayadaa laga rabaa manishiibida iyo dowladdu. Saasaa meesha ay ugu yaqaaneen dadka meesha ganacsi fiicana lahayd laamaga. Hadda intuwa ma lahan, inta luuq yaa ku arkay waxaa gadaysa hataa qof ku malaynaysa ma lahan, laakiin macnaha meeshii waa fiicneed, laakiin boorbaraan ma lahan maadaama laga soo baray dowladda ayadaa shaqo ka sugeynaa.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in la banneeyo hareeraha wadooyinka, halkaas oo goobo ganacsi ay ku leeyihiin dad aad u fara badan oo noloshooda ku maareeya. Xanad Ali Guuleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.